Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadihii la soo dhaafay ciidamo xooggan u diray dhanka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay weeraraan ciidamada dowladda federaaliga ee qabsaday Beled Xaawo. Ciidamada uu diray Axmed Madoobe ayaa la qorsheeyay inay maraan xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isla markaasna ay halkaasi ka galaan Beled Xaawo. Sida ilo-wareedyo deegaanka ay xaqiijinayaan, ciidanka uu diray Axmed Madoobe ayaa wata ku dhawaad 20 gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u badan. Waxaa jira ciidamo ka tirsan Jubbaland oo go'doon ah, kuwaasi oo ku jabay dagaalkii Beled Xaawo ay kula galeen kuwa dowladda federaaliga Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa u baxsaday dhinaca gudaha Kenya, gaar ahaan aagga Mandheera. Jubbaland ayaa qorsheynaysa in labada dhinac ay ka weerarto magaalada Beled Xaawo si ay gacanta ugu soo celiso. Ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo hoggaaminaya taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa aag difaac oo adag ka galay Beled Xaawo, waxaana cabsi laga qabaa in dagaal kale uu ka qarxo halkaas maalmaha soo socda. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa ku hanjabay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciidamada dowladda federaaliga ee qabsaday Beled Xaawo. Weli ma cadda sida ay dhinacyadu ula macaamilayaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi oo saameyn ku leh siyaasadda Jubbaland. Dowladda federaaliga ayaa dadaalo badan ku bixinaysa inay Jubbaland iyo Itoobiya kala furto, sida ay sheegayaan xogaha hoose. Mahad Salaad ayaa qorsheynaya in maalmaha soo socda uu tago magaalada Doolow, wuxuuna halkaasi kula shirayaa dhiggiisa taliyaha sirdoonka Itoobiya. Dowladda federaaliga ayaa kula heshiisay Itoobiya in la abuuro wada shaqeyn ka hirgasha gobolka Gedo, iyadoo meesha laga saarayo xidhiidhka Axmed Madoobe ee kala dhexeeya Itoobiyaanka.
Degmada Balaxaawo dagaal baa yaa ka socdo. Dowladda Jubbalandna waxaa ka go'an in deegaanada Jubbaland cid kasta oo maaragtay si gardarro ah ku soo aada inay ka difaacaan. Muddooyinkan waad la socotay oo ciidama iyo rag laga soo diray Muqdisho oo loogu talagalay amniga deegaanka inay khalkhalgeliyaan baa Balaxaawo hub iyo saanad iyo wax walba loogu soo daabulayay. Marka hawshaas marka meel waxay maraysaa aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow in xaaladda iska soo gabagaboobi doonto. Socdo ma jiro oo dagaaladii hadda ilaa dhowr iyo toban cisho ku dhowaad ayuu dagaalka socday. Hadda magaalada way degan tahay guud ahaan, laakiin diyaar garow ayaa jira oo xaaladahaas iyo wixii dhacay looga jawaabayo. Ayaguna waxaan rajaynaynaa waqti dhow way iska soo gabagaboobi doonaan. Saaxiibow, ciidamada Jubbaland magaalada kama bixin. Markii nimankii meeshan ahaa qaska iyo dhibaatada ka waday degmadan loo soo diray oo madaafiic aad u fara badan ay ku garaaceen shacabkii, ganacsigooda iyo noloshoodii ay khatar gashay, ayaanu waxaan go'aansanay inaan townka magaalada iyo xafiisyada aan u banayno si xaaladda xabka hadda ay ku socoto xab ka duwan oo nimankaasna deegaanka loogu qabto, iyagana ma aragtay shacabka looga badbaadiyo. Marka meel magaalada u jirto 2 kilomitr bar bay ciidamada Jubbaland joogaan. Halkaas baynu ku diyaarsan yihiin difaacyadoodii hadda ku yihiin. Jubbaland ciidamo badan bay leedahay. Dhan kasta oo annaga aan ciidan ku diyaarsanaynin halkaas ay ahayn midna saxaafadada looguma talagelin. Laakiin waxaan ku sheegayaa in Jubbaland institutionka dalka iyo deegaankan xaqa waxay u leeyihiin inay difaacda inay xaq u leedahay, waana la difaacaya haddii Ilaahay idmo. Kooxdan ku caanbaxday Soomaaliyeed iyo maaragtay institutionka dalka inay baabi'iyaan ku talagalay waa laga difaacayaa, waana waajib dastuuri ah. Qorshahana guud waxa weeye inaanan cidna ku gardaroonin shacabkanaga iyo bulshadanada la rabo in maaragtay dhibaato lagu sameeyo iyo deegaanadan dhibaatada iyo xabadda loo soo xawilayna maaragtay inaan iska difaacno. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dowladdii laga rabay dhiigga shacabka inay badbaadiyaan, shacabka Soomaaliyeed horumarkooda sameeyaan, dalka Soomaaliyana dad dal barwaaqa inay ka dhigaan laga rabay. Khamiistii aan soo dhaafnay golihii wasiiradii intay fariisteen ba waxay soo saareen in dagaalkii Balaxaawo ka dhacay oo ciidamada Soomaaliyeed labada dhinacba ay bogaadiyeen oo dagaalkaas ay hambalye u direen oo ay ku faraxsan yihiin. Halkaas waxaad ka ogaanaysaa damiirka meel uu marayo iyo maaragtay dalkan meesha lagu ridayo oo godka ah ayaa halkan ka dareemi kartaa. Marka Soomaaliya oo dhanna Waajib annaga keliga annagana saaran ma ahana, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa waajibkaa saaran in dalkan Soomaaliya ee 30 iyo dhowrka sano godka laga soo saarayo maanta godkii loo celiyey sidii lagu badbaadin lahaa, in dhammaan waxgarad, aqoon-yahan iyo siyaasi intaba in laga wada shaqaynayo waajib nagu tahay. Saaxiibo, warkaas waa war kuturkuteena oo waxba ka jirin. Ciidan Jubbaland oo isdhiibayna ma jiro. Ciidanka Jubbaland dhammaan meesha hadda aan kuu sheegay ku sugan yihiin. Waxyaabahaasna waxyaabo been abuur ah oo saxaafadda la rabo in la iska buunbuuniyo. Annaga buunbuunis wax la yidhaahdana kama shaqayno oo xaqiiqadan rabnaa inaan ka shaqayno. Annaga ciidan isa soo dhiibay iyo kuwa aan maxaabiis u qabanayba waan qabanay, laakiin waxaa damiir xumo ah in ciidankaas aan soo bandhigno. Barnaamijkaas waa ka fogaanay, sababtoo ah ciidanka aan qabanayno iyo kuwa dhimanayo iyo kuwa isukaana soo dhiibay Shabaabna ma ahan, cadow Soomaali ka baxsanna ma ahan, mana aaminsanin barnaamijkaas in wax macana uu keenayo. Marka asagoo cid isu dhiibtay aan la arag baa ciidankii la joogay intuu tuuto geliyo tuuto kale ka bedela ayuu leeyahay intaasoo isu soo dhiibtay. Marka intaasuu sumcad u malaynaya, waana sumcad dil oo asaga iyo ciidanka la jooga uu ku samaynayo. Walaalo, deegaanadaas aaday u degan yihiin, wax dhibaataa kama jiraan, xaaladooda way fiican tahay. Doolow dagaal koobana ka dhacay oo ciidamaha halkaas ninkan aswadaha ah Cabdirashiid uu ku diyaarinayay oo uu rabay in uu kusoo weeraray Beled Xaawo baa halkaas hubka looga dhigay. Wax kaloo dhib ahna ma dhicin. Guud ahaan gobolkana xaaladiisa aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Luuq iyo deegaanada kalena wax dhibaataa kama jiraan. Waqti dhow oo aan dheerayn insha Allahu tacaala gobolkan iyo xaaladiisa si wanaagsan bay kusoo dhammaan doontaa. Cid walba oo gardarra iyo maaragtay waxaysan xaq u lahayn raadinaysana waqtigooda waa iska soo dhammaan doontaa haddii Ilaahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Gedo iyo reer Jubbaland inaan ugu baaqo. Dalkan waxaa la go'aansaday in god lagu rido. Meeshaan hadda aan joogno oo ninkan eedaysanaha Cabdirashiid loo soo diray, waxaa laga rabaa talisiyo dowladda Masar la keeno oo dowladahan deriska lagala diriro. Marka dalkan guud ahaan waxaa la rabaa dal dadkii lahaa inta laga qaado dad kale lagu wareejiyo ayaa loo wadaa. Shacabka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed waxay ka qaylinayaan dhulalkii danta guud ahaa oo la iibsaday, laakiin barnaamijku sidaa waa ka weyn yahay. Aniga waxaan cabsi ka qabaa in guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhanba gacanta laga rido. Sidaa darteed marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo damiir Soomaaliyeed ku jiro oo xisaabtami karo oo aragti fog iyo mid dhow intaba ku xisaabtami karo in deegaankan iyo dalkan la badbaadiyo, dhibaatada iyo godka loo wada iyo dalkan oo guud ahaan bal raba in la minguuriyo sidii aan ku badbaadi lahayn inaan isu garabsano deegaankeena inaan badbaadin. Intaasaan usoo jeedinaya.